Ma og tahay iimaankaaga inuu duqoobo oo loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaa weydiisto inuu kuu cusboonaysiiyo? Dharkasi u duqoobaan ayuu iimaankana u duqoobaa. Iimaankan Ilaahay waxaa la weydiistaa inuu kuu cusboonaysiiyo. Aniga ma dhihin, xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi. Haddaba iimaankaaga sidee ku cusboonaysiisan kartaa? Maxaad leedahay?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 18aad oo barnaamijkii bisha Ramadaan, ducooyinkii bisha Ramadaan oo ugu talagalnay. Bishii dembi dhaafka ahayd, Ilaahu noo dembi dhaaf. Bishii albaabyada naarta la xiraa, Ilaahu naarta naga ilaali. Bishii albaabyada jannada la furaayay, Ilaahayu ahlu janno naga dhig. Bishii Leylat Alqadr ku jirto, Ilaahu Leylat Alqadrna waafaji. Bishii habeen walba dadka naarta laga xoreeyo, Ilaahu naarta naga xoreey. Bishii ducada la aqbalayay, Ilaahu ducadeena aqbal. Walaalayaal, xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu Ilaahay weydiisan jiray inuu iimaanka u cusboonaysiiyo. Ducadan kuu sheega, kadibna ducada macnaheedan kor istaagana. Laba kelma lay ka koobantahay ducada. Ducada waxaa waaye: Allaahumma jaddid aliimaana fii qalbii, Allaahumma jaddid aliimaana fii qalbii. Ilaahayow iimaanka ii cusboonaysii. Iimaanka qalbiga maxaa loo sheegay? Iimaanka booskiisa waa qalbiga waaye. Taas waa xataa culummada markay iimaanka sheekeynayeen waxeen tasdiiq alqalb waaye. Hadduusan qalbiga rumeynin, munaafiq waaye, si kastoo qofka afka aga sheegto. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid ayaa wuxuu ku yiri saxiix ah: ina aliimaana layakhluqu, iimaanka wuu duquubaa, kamaa yakhluqu thawb, siduu dharka u duquubo ayuu u duquubaa. Ee Ilaahay waxaa weydiisataan inuu idiin cusboonaysiiyo iimaanka. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iimaankiisa waa iimaan aan wada gaari karin, laakiin ducadaas wuxuu ugu duceysan jirnay, annaguu rabaa inaan ku dayano iimaankaasaan ognay. Ahlusunna waljamaca haddaana iimaanka yaziidu wa yanqus, iimaan korna uu kacaa, hoosna uu dhacaa. Yaziidu maxaa? Muxuu ku ziyaadaa? Daacaduu ku ziyaadaa. Haddaa soontido, salaadido, ducoysatidoo kale, waxaa is arkaysaa caalam kale adigoo ku noolo kor usoo kacda arkaysaa. Marka heeso iyo filimaan iyo aad daawatidna, waxaa arkaysa adigoo hoosii aadaa arkaysaa. Idan iimaanka kor wuu u kacaa, hoosuuna u degaa. Kor maxaa geeyo? Camalka wanaagsan. Hoosna maxaa u dhigo? Camalka xun iyo macaasida hoos u dhigto. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka inuu weydiisto inuu Ilaahay iimaanka qalbigiisa ku cusboonaysiiyo. Iimaanka waa shayga keliya adduunkan aa ku haysatid waaye. Nabiga sala Allahu alayh wasalam tuu dhahay: "Wallaahi lan tadkhulu ljannata xataa tu'minuu." Wallaahi janna ma gelaysaan ilaa aad rumaysaan oo iimaan idin laga helo. Haddaa iimaan lagaa waaye, maxaa waaye? Janna ma gelaysid. Macruufa waay, qofka mu'minka unbaa jannada galo, muslimka unbaa jannada galo. Gaal janna ma galaayo. Camal kastoo wanaagsan oo sameey, janna ma galaayo, janna ma galaayo. Waxaa loo baahan yahay marka mu'min wanaagsan wanaagsan saa ku noqotid, Ilaahay weydiiso mar walba inuu iimaanka kuu cusboonaysiyo. Duco gaaban waaye, xabiibkaaga Moxamed sala Allahu alayh wasalam ka sugnaatay, laba kelmay ka koobantahay: Allaahuma jaddid aliimaana fii qalbii. Ilaahayow iimaanka ii cusboonaysii qalbigayga. Allahuma jadid aliimaana fii qalbi. Iimaanka markastuu kuu cusboona, fiiri, markasta camal wanaagsan samaysid, iimaankaa kor u kacda, albaabi khayr kalaa kuusii furmaa. Fiiri, maanta waxaa bilowdaa Isniin iyo Khamiis inaa soontid bilow. Waxaa arkaysaa wuxuu kule 13-ka maalmoodna ku dar. Saa u wadi, maanta dollar sadaqayso, berri waxaa arkaysa mid kala sadaqaysatay. Qur'aanka maanta haddaa hal page bilowdid, berri labaa gaarsiinay, saddexaa gaarsiinay. Albaabida khayrka way isfurfuraan markasta. Marka Ilahi waxaa weydiiso inuu iimaankaa kor kugu qaado, weydiiso. Waa ducada xabiibkaaga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ducadan hal kelma waxaaba laba kelma: Allahuma jadid aliimaana fii qalbi. Waa haddaa qortid intaanay la eg tahay. Qisas ma xifdin kartid miya? Waa xifdin kartaa, sooma? Khayr Allah kusiiyo, xifdiga ku duceyso, khayr Allah kusiiyo. Sida caadan u ahaan jirtay, idinkuma dheerinaa, shan maraan kusoo celcelinaa. Adigna waxaa lagaga baahan yahay inaa xifdisido, Ku ducoysatid, khayr Allah ku siiya. اللهم جدد الإيمان في قلبي، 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 اللهم آمين. اللهم جدد الإيمان في قلوبنا، آمين. Dhah waa noo wada ducooye. Khayr Allah idin siiyo. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Waa inuu birriti iyo duco kale oo cusuba aada u qiimo badan ilaa berri laga gaaraya. Waxaa lagaa rabaa, waa taqaanaa, kuugu hore ducadana intaan la eg inaa xifdisid. Marka hore xifdi. Tan labaad, inaa ku duceysatid mar walba, sujuudda ku duceyso, salaad walba gadaasheeda ku duceyso. Tan saddexaad oo muhiimkeedan waxaa walaalaha kale usii gudbi. Bakhiil ha noqon. Khayr Allah ku siiyo. Khayrkan soo gudbinayna, adigana walaalaha kale usii gudbi. Adigana ajira helaysaa, anigana ajira hela. Qofkaasna Ilahay waxaa laga inuu kanuuna ajir kale uu siiyo. Agteeda istaan bil Ramadaan lagu jira. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waynoo birita insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.